Waddadan cusub ee shubka ah ee la sameeyey ayaa durba ka buuxda raadad cagaha ah, waxaana bacaha caaga ah ee lugaha ugu jira ay muujinayaan inay si ula kac ah u sameeyeen. Marka shub cusub la dhigo, badanaa midabkiisu wuu ka duwan yahay waddadii hore. Kadib marka shaqadu dhammaato, shaqaaluhu waxay caadi ahaan dhigaan looxyo alwaax ah iyo calaamado digniin ah si ay dadka uga joojiyaan inay ku dul socdaan. Laakiin dadka qaar oo aan rabin inay jid dheer maraan, digniinahaas wax muhiim ah uma laha. Waxay rabaan oo keliya inay si degdeg ah uga gudbaan. Qaar ka mid ah dadka mootooyinka wata xitaa waxay ku dul socdaan shubka cusub iyagoo aan u arkin wax dhib ah. Waxa run ahaantii ka caraysiiya shaqaalaha waa xayawaanka. Marka ay halkaas maraan, waxay kaga tagaan raadad cago ah dusha cusub. Sidaas darteed, haddii shaqaale arko ay meel u dhow, isla markiiba wuu ka fogaynayaa. Waddo quman waxay ula mid tahay farshaxankooda ugu weyn. Haddii aad runtii rabto inaad ka caraysiiso shaqaale, ku tuur wax dusha shubka cusub. Wax kasta oo ay yar yihiin, ugu dambayn way ku dhex aasmayaan. Haddii adoo shaqada ku jiro qof dulmaro, maxaa samayn lahayd? Commentiska nagu soo qor.